Marka aakhiro la tago ee dadkii ehlu cadaabka ahaa la soo bandhigo, ay arkaan cadaabkii, ilaa iyo inta iyagu ka markhaati kacayaan inay iyagu qaladka lahaayeen, Ilaahay cadaabka gelin maayo. Hadday cadaabka galaan oo ay cataabaanna, waxaa lagu xujaynayaa farriinta soo gaadhay, inay farriintii xaqa ahayd soo gaadhay. Ilaahay baa ka warramay iyadoo aan weli aakhiro la tegin oo janno iyo cadaab midna loo kala hormanin ayaa Ilaahay warka inoo soo gudbiyey sida qisadu noqon doonto. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waqaala aladiina fi nnaari likhasanati jahannama udcuu rabbakum yukhafif cana yowman min alcadaab. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, markay ehlu naareedku ay adkaysan kari waayaan halasaha kulaylka badan iyo cadaabka, markay u adkaysan kari waayaan, ayaa waxay nafta kula eeranayaan malaa'igtii zamaaniyada ahayd oo naarta joogtay. Malaa'igta zamaaniyada oo naarta joogta cad naxariistaba Ilaahay uma abuurin. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka markaa samada loo carceeriyey, suuradihii ama makhluuquu arkay waxaa ka mid ahaa Maalik khaasin annaar. Markaasaa wuxuu yidhi, waa maxay ninkan aan muusoonaynbu wejigiisa noodu ku qoran tahay, muxuu ahaabay uu weydiiyey Malakuljibriil. Markaasaa wuxuu yidhi, waa khaasin annaar, waa malagga Ilaahay u igmaday naarta. Weligiiba ma qoslin, weligiiba ma qoslin, mana qoslo, naxariisna mabale. Ilaahay uu ka siibay, waayo Ilaahay wuxuu u igmaday inuu kaga aarsado mujrimiintii intuu adduunyada Ilaahay ku karaameeyey, nicmadii Ilaahay garan waayey baa Rabbi subxaana wa tacaala u diyaariyey inay qabaan. Marka malaa'igaa naxariisba loo abuurin bay odhanayaan, Ilaahay yuu cadaabka nagaba saarin ee bal in yarun sidhinka maalin ha naga yar khafiifiyo, yukhafif cannaa yowman min alcadaab, hal maalin keliya cadaabka ha nalaga khafiifiyo. Maxay ugu jawaabayaan? Qaaluu awalam ta'tiikum rusulukum bilbayinaati, miyaan rusuli idiin keenin warcad? Qaaluu balaa, waxay qireen haa, way noo yimaadeen. Wa qaaluu, markaasay malaa'igtu ku odhanaysaa, de markaa annaga maxaa naga rabtaan? Haddii hore digniini idiin soo gaadhay, afaan annagu Ilaahay idinku orgoonaa, idinku ergaynaa ma noo yaalee, fadcuu, idinku Ilaahay baryada. Waxaanse idiin sheegaynaa, baryada maanta aad Ilaahay baridaan ijaabo ma leh. Fadcuu wamaa ducaa'u lkaafiriina ilaa fii dalaal. Baryo Ilaahay bal idinku isku daya inaad baridaan, ogsoonaada, laakiin meel qaldan bay ku dhici doontaayoo halkii la rabay ma gaadhi doonta, la rafcinba maayo. Ducada maanta aad baridaan idinkunbaa ku xiiqi doonoe, ku talagala inaan Ilaahay idinka ajiibi doonin ducadaa baryaysaan. Waa quus. Markay ka caalwaayaan malaa'igtii zamaaniyata jahannam ayaa waxay is odhanayaan, war balmaa malagan meeshaba xukuma ee Maalik la yidhaahdo ee boqorka naarta ah maa erge u dirataan. Wa qaaluu yaa Maaliku udcu lanaa rabbak. Waxay markaa la hadlayaan Maalik, liyaqdi calaynaa rabbuk. Waxay ku odhanayaan Maalik bay ku odhanayaan, liyaqdi calaynaa rabbuk, noloshan waan ku silicnaye, maanta waxaan dalbanaynaa geeri. Adduunka waxaan ka cararaynay geeri buu ahaa, laakiin maanta waxaannu baryaynaa in nala laayo. Markaasuu ileen axad naxariisla ma ahanoo Ilaahayba uma abuurine, qaala innakum maakisuun. Intaasuu isagu kaga baxaya, xajista buu odhanayaa nambarkiinna. Markaasaa goortay ka quustaan malaa'igtii ay yacni meesha wada joogeen ayay Ilaahay erga u diranayaan, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Ilaahayow naarta naga saar, dib baanu noqonaynaa, dib noo celi, oo haddii Alla yidhaahdo saalixiin baan noqonaynaa. Ilaahay wuu og yahay catowgan ay cataabayaan haddii lagaba aqbali lahaa oo dib loo celin lahaa oo adduunyo dambe dib loogu amaamudi lahaa.
Oo cir iyo dhul dambe loo samayn lahaa Ilaahay waxba kumaba aha in aanay ku cibro qaateen cadaabka maanta ay ka cataabayaan. Wuxuuna Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii dib loo celin lahaaba haddana halkii unbay ka miisi lahaayeen, ilaan kii hore ambiyeyna waa joogaaye. Wuxuu odhan lahaa uun waar iska wata, sidii markii horeba Ilaahay isugu bihinbihiseen ayuunbaa isugu bihinbihin doontaan, wax yar marka la idin geliy baa ka soo noqon doontaan. Sidii markii horeba uu ambiyey ayuu ambin lahaa. Marka Ilaahay cilmigiisa asaliga ah ee aan soo afmeerin wuxuu ku ogaaday haddii qowmkaa aan adduun labaad u samayn lahaa inay haddana halkii ka laaban lahaayeen. Markay naarta ku hormarayaan ehlu naareedku, malaa'igtii baa su'aal weydiinaysa. Fakadabnaa, waa beeninay, wa qulnaa, waxaanu ku nidhi wax allaaliya wax Ilaahay soo diray ma jiraan, annagunba asaraaray laakiin wax allaaliya wax noo maqnaa, maxaanku idhahdaa, warahoo noo maqnaa ma jiro, war oo dhan waan haynay bay yidhaahdeen. Waa halkii ninkii maxaanku dhahaa sheekh odayga gebi jira ee Salaan Carrabey ayaa masaladan uu ka gabiyo, wuxuu yidhi: waryuhu horuu noogu yimid waaxid soo diray, waryuhu horuu noogu yimi waaxid soo diray, wadaadadu waxay sheegi iyo waanadaa runa, wacdi nooma laabnee naftanaa walaftay shaytaan. Dadku laba waduu raacayaa oo wadaahiya, aan midna midu weecanayn oon wadaagtamin, miisaanka inaan waafi noqon waaqifka xisaabta iyo inaan walloohida ku dhici weyluntiyo hoogga, muwaafaqada jeeroon hubsado waan warwarayaa, muwaafaqada jeeroon hubsado waan warwarayaa. Markaa warka waan haynay bay yidhaahdeene, annagaa madax adkaanoo dhega adkaannay bay yidhaahdeen. Markii arrimuhu ay la soo urureen ayaa waxay yidhaahdeen intaanay Ilaahay ergada u diran wax kaloo inoo hadhay ma jiraane. Markii adduunyada la joogay Ilaahay sabirkuu wax ku bixin jiray. May waxay yidhahdeen horta Ilaahay baryada marka dhibaatadu timaadee aafooyin dhacaan ee abaaro dhacaan ee mashaakil waataynu dee ilaa adduunyadii soo marraye, innagoo xataa gaala ah markaynu Ilaahay barine mashaakilaad inagu yimaado waataynu Ilaahay baryi jirray, bal hadda aynu Ilaahay barino. Dhammaan wixii naarta ku jiroo dhani sayxad iyo qaylo iyo allabari bay bilaabayaan, mudday qaylinayaan, waxba way kaga soo keeni waayayaan. Markaasaa waxay dhahan waa baltan aan ka guurro oo aan adkaysanno oo aan sabirno, ilaan adduunyadii Ilaahay wuxuu wax ku bixin jiray haddana sabirkee aan sabirno oo cadaabka aan u adkaysanno oo Ilaahay markaa sabirkaa ha inoo tixgeliye ee aan adkaysanno. Waxay idhaahdaan culimmada tafsiirku 50,000 oo sannadood bay dibinta qaniinsanaayeen, 50,000 oo sannadoodna yaa Allah bay lahaayeen. Markaasaa looga soo dhaqaaqi waayey. Markaasay markii dambe Ilaahay toos u abbaareen, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Dabadeedna go'aankii iyo gebagabadii iyo guddoonkii baa loo dhiibay. Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun, sharaab hadal kama dambayn, aamusa hadal dambana ha ii celinina buu Ilaahay iqsa'uu fiiha, waa aydaa lagula hadlaa, sida aydaa loo anfinayaa. Iqsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku daambusa oo ku jira abidkiin, dib dambaysana ha ila hadlina, dib dambaysana ha ila hadlina baa Ilaahay odhan doonaa subxaanahu wa tacaala. Markay halkaa gaadho ee ay quustaan, haddii Alla yidhaahdo cabashadii iyo qayladii waxba tari weyday, ducadii iyo allabarigii waxba tari waayeen, ayay markaa wixii ehlu tawxiid ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo saarayaa oo calaamadii sujuudda ee adduunyada ay sujuudi jireen ayaa astaan u noqon doonta. Halkaa wejigay ku sujuudi jireen cadaabku taaban maayo, calaamadii wejiga ee sujuudda ayay dabadeed ku badbaadayaan qofkii ehlu tawxiid ahaa ee tukan jiray. Maa salakakum fii saqara qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin. Da u fiirso, calaamadii sujuuddaa Ilaahay ku badbaadin doonaa. Dunuubtii marka lagaga maydho cadaabka ayaa ahlu tawxiidkii Ehlu salaadka ahaan jiray laga soo saari doonaa. Hada sujuud waa wax cajaa'iba weeye. Maalinta qabr, yacni qiyaamaha la taagan yahay, waxaa lagu kala soocmi doonaa sujuuddaa lagu kala soocmi doonaa. Markaasaa Ilaahay Suuratu Nuun waa ka kaga warramaya inuu odhan doono Ilaahay u sujuuda. Wax allaaliya wixii sujuudi jiray Ilaahay wuu u fududaynayaa banka qiyaamaha inay sujuudaan. Wixii aan sujuudi jirinna lafta dheer ee dhabarka waa la xidhiidhin, ma sujuudi karaan, maba soo laaban karaan. Waxaa nabigeennu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam qiimaha sujuuddu leedahay. Bal u fiirso xadiid Abu Hurayra uu warinayo, Muslimna uu soo saaray. Wuxuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qara'a ibnu aadama asajda, hadduu qof muslimihii uu aqriyo suuradaha 14-ka sujuudood leh mid ka mida, markuu sujuuddeeda soo gaadho oo fasajada dabadeedna uu Ilaahay u sujuudo mu'minkii Qur-aanka akhriyayay, ictasala shaytaanu, shaydaankiibaa ka fogaanaya, xaala kownihi yabkii, isagoo ooyaya, yaquulu, isaga oo markaa isku ciilkaambinaya: yaa weylaah, naftanay hoogaaga eh, umira ibnu aadama bisujuud, ina Nebi Aadan sujuud baa la amray, fasajada, wuu sujuudo, amarkii wuu qaatay, falahu ljanna, jannuu helay. Wa umirtu bisujuud, anna sujuud baa lay amrayoo fa casaytu, waan ku dhega adkaado, waan diiday, faliya annaar, anigana naar baa ii sugnaatay. Muslim baa warinaya. Bilaahi calaykum, maalin kasta 32 sujuudood ninka diiday ka warrama. Maalin kasta oo Ilaahay keeno 32 sujuudood ninka diidaya ka warrama. Ibliis waa makhluuq khalqi Ilaahay weeye, inana makhluuq baynu nahay, Ilaahayna abuuray. Ibliis hal sujuuduu diiday. Shanta salaadood ee waajibka inagu ah waa 17 ragcadood weeye. 17-kaa ragcadood ragcad walba laba waxay leedahay laba sujuudood. Waa imise kolkaa? 34 sujuudood weeye. Fii kulli yowm, cadceed soo baxdiyo cadceed dhacdaba, 34 sujuudood buu Ilaahay ku caaseeya. Muxuu markaa isagiiyo Ibliis maxay Ilaahay u kala yihiin? Isagiiyo Ibliis maxay u kala yihiin? Hal sujuuda Ilaahay ku nacladay Ibliis. Marka assujuud waa wax la yaab la weeye.